Shirweynaha wadajir ee beesha Xasan Barkad ee Sacad Yunis ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaan xeebeedka Bandar Xarshow ee xeebta waqooyi ee gobolka Sanaag. Waxaana shirweynahaasi oo socday muddo 3 cishaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin, qurbajoog iyo haldoor kale. Waxaana halkaasi laga soo saaray qodobo dhowra, iyadoona beeshu isku raacday in musharax Siciid Jaamac Cadde uu noqdo musharaxa golaha wakiilada ee beesha u mateli doona gobolka Sanaag ee doorashada soo socota ee golaha wakiilada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka akhriyey qodobada shirkaasi kasoo baxay guurti Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Sidaa darteed qodobada halka ka soo laysla gartay in laga jeediyo waa shan qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, waxay beeshu go'aan ku qaadatay inay nabad kula noolaato, nabadna ay kula deristo cid kasta oo mandaqada tan iyo jiiraan iyo isku degaan yihiin. Qodobka labaad, waxay beeshu go'aankeeda iyada ku jira inay jiritaanka Somaliland ka mid yihiin, Xarshuna ay magaalooyinka Somaliland ee magaalo xeebeedda ka mid tahay. Sidaa darteed inay jiritaanka Somaliland yahay mid lama taabtaana, beeshuna ay diyaar u tahay oo difaac hadday tahay iyo hadday horumarin tahayba, oo beeshu iyaduna go'aan ku qaadatay inay soo dhoweyso dekedda laga dhisayo magaalada magaalo xeebeedka Maydh, oo ay u arkaan inay wax badan ku soo kordhin doonto deegaanka. Waxay kaloo beeshu isla qaadatay iyaduna oo ay hambalyo u diraysaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, taageero inay ugu muujiso Somaliland ilaa madaxweynaheeda. Iyana waxay dhinaca socota inay ka dalbato wixii ay xaq u lahayd dooda, hadday tahay horumarka degaanka kan, hadday tahay tacliinta, hadday tahay biyaha, hadday tahay MCH-yada. Waxay beeshu isla qaadatay oo go'aan ay ku gaadhay inay u soo sharaxdo xildhibaan Siciid Jaamac Xasan inuu u tartamo golaha baarlamaanka ee degaanka kan gobolka Sanaag ee golaha wakiilada inuu u tartamo ayay beeshu isku raacday. Tolkood inta ka maqanna ay u geeyaan oo ay kala tashadaan iyaga kaga beegan, intaana beeshu way isku raacday.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira madax dhaqameed, haween, qurbajoog, xildhibaano, aqoon-yahan iyo musharax Siciid Jaamac Cadde, kuwaas oo tilmaamay in shirkaasi guul ku dhammaaday.
Halkani waa magaalo xeebeeddii Xarshow oo ay isugu yimaadeen beesha Xasan Barkad, allabarina ay ku dhigeen kuna shireen iyagoo u shiraya danahooda. Shirkaasina aanu ahayn mid siyaasi ah ee uu yahay mid mustaqbalka reerka iyo aayaha reerka iyo masiirka reerka uu kaga tashanaya aayihiisa.
Laga hadlay waxa weynaa waa horumarinta deegaanka, hadday noqoto casriyeynta magaalada, hadday noqoto iskuullo, hadday noqoto MCHyo, hadday noqoto dhakhtar, hadday noqoto wax alla wixii magaala lahaan jirtay, inaanu u garannay Siciid Jaamac Xasan, Siciid Jaamac Cadde, Hargeysa looga yaqaano Siciid Qadiimi, inuu ninkaas noqdo musharaxa baarlamanka meteli doona deegaankan.
Shirka beesha Xasan Barkad, shirkaa sidaa horeba loo sheegay, ragguu sheegeen, waa shir daneed, waa shir hawleed, waa shir horumarineed, waa shir ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda, dhulkii ay bannaysana ay dib ugu soo degayso, iyo anoo rajaynaya inay dadka deegaanka ku soo dhoweyso. Waddankani wuxuu weeye waa waddankii beeyada, waa waddankii dalxiiska, waa dhulkii awowayaasha.
Xasan Barkad wuxuu soo diyaariyey musharax golo baarlamaan ama golo wakiile. Annagu haddaannu nahay waayeelkii ka soo dhaadhacay Ceergaabo, waxaannu soo diyaarinay Siciid Jaamac Xasan. Dhinaca kale waxaa loo baahan yahay Xarshow in la horumariyo.
Markaannu xildhibaanka nidhaahno Xasan Barkad ahaan waannu calaamadinay, laakiin cid baa nala leh xildhibaannimada, waanuula tegayna, waanala horgeynayna, waana nala qaadanayaan. Laakiin Xasan Barkad ahaan waxaa naga soo go'day Siciid Jaamacadde oo Qadiimi ku magac dheer.
Khayrna wuu ku dhammaaday. Intaa waxaan ku darayaa dee alcaanka xildhibaanka Siciid Jaamac waanu u garannay.
Inuu ahaado ka uga qaybgelaya madaqadda. Waa nin aanu yacniga ku soo xullay aqoon iyo khibrad iyo dabeecad iyo haddii maxumay sharaf iyo kalaama aanu ku ognahay.
Aad iyo aad u bogaadinayaa dadkas ku soo abaabulay shirkan. Shirku maasha Allah tabaarakallah, si wanaagsan buu bila.
Shirkii Xasan Barkad wadajir, hambalyo baan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Waa soo dhaweynayaa xildhibaanka.
Aad iyo aadna waxaan u jeclahay magaalada Xarshow in la dhiso. Qurbajoogga waxaan ku guubaabinayaa magaalada Xarshow in la maalgashado. Taa waxaa ii raaca in aad loo soo dhoweeyo future xildhibaan Siciid Jaamac Xasan.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa shirweynahaasi halkaasi shahaado sharaf ku siiyey Cilmi Siciid Cilmi oo shirkaasi muddadii uu socday si weyn uga qayb qaatay. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka mahad celiyey Siciid Jaamac Cadde oo shirweynahaasi looga doortay in uu u noqdo xildhibaanka ay isku raaceen beeshaasi ee golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaaga.
Kaloo ka mahad celinaya haddaa ii garateen inaan noqdo musharax, waan qaatay, waana idinku soo waa kuna mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.